Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ee gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa taageerayaasha kala duwan ee labada xisbi mucaarad ugu baaqay inay maalinta berriya ka soo qayb qaataan mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxaanay taageerayaasha labada xisbi mucaarad ugu baaqeen inay iskugu yimaadaan 8da subaxnimo xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID.
Waxaynu leenahay bismi illahi raxmaan raxiim. Berrito waxaynu leenahay mudaharaadkii salmiga ahaa. Taageerayaasha labada xusbi waxaanu ku wargelinaynaa in subaxnimada haddii Ilaahay ka dhigo 8da ilaa 8:30 marka hore xarunta la isugu imanaya ay noqoto xarunta xusbiga Wadani aynu imika joogno. Xaruntaasaa la isugu imanayaa haddii Ilaahay ka dhigo 7:30 ilaa 8:30 halkaasaa la isugu imanayaa. Halkaasaynu ka dhaqaaqaynaa, waxaynu tegaynaa xaruntii xusbiga UCID baynu tegaynaa. Waxaynu kaloo leenahay nabadgelyada waynu ilaalinaynaa insha Allah bismillahi karim. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, magaaladeenna aynu ilaalino. Guddidii nabadgelyada imankaanu ka nimi, waxaanu isla qaadanay inaanu xafiiskaa Wadani ku urursano taageerayaasha labada xusbi ee ka qaybgelaya mudaharaadkaa silmiga ah. Waxaanu kaloo isla garanay inaanu ammaanka si nabadgelya uga wada shaqayno. Dhammaanteenba waxaynu farannahay inaynu wada askar nahay, ilaashanno magaaladeenna, ilaashanno meheradaheenna, ilaashanno bulshadeenna. Waxaanu idinku hor annagaana idinku horkici doona mudaharaadka insha Allah bismillaahi kariim. Madaxdii heer qaran labada xusbi baa joogta, madaxdii heer qaran heer gobol baa joogta. Waxaa inoo ballana 8:30 inaynu ka dhaqaaqno xafiiska xarunta gobolka Togdheer ee Wadani inaynu ka dhaqaaqno. Waxaanaynu stagekeen iyo hadalkeenu noqon doonaa xafiiska UCID. Sidaasay ku wargelaysaan. Waktigana ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Taageerayaasha labada xusbi UCID iyo Wadani inuu banaanbixi yahay berito Khamiista laga ambabaxayo, aanu isla garanay in laga ambabaxo xusbiga xafiiska xusbiga Wadani ee weyn ee fooqa ku yaala masaajidka Indhadeero ilaa 7da ilaa 8:30 dadku halkaas isugu yimaadaan. Degmada oo dhan dadka jooga ee labada taageere ee xusbiga. Kabacdi halkaa laga dhaqaaqo xusbiga UCID oo ku yaala orgiga wanka in isteedkeenu yahay laynoo cilaamiyey, iyadana aynu halkaa aynu khudbadeenna kaga qabsanayno. Dadka waxaanu ugu dhawaaqaynaa dhammaan gobolka horta iyo degmadan waa degmadeennii, ciidanku waa ciidankeennii, maamulka gobolku waa maamulkeennii. Dhammaan inaynu horta ilaalino nabadgelyada, dadka meheradaha haysta la ilaaliyo, dadka maxaa idhahday ciidanka la ilaaliyo, ciidanku wayna garab gelayaa, la muujiyo awooddeenna iyo maxaa idhahday banaanbaxeenna, banaanbaxeennaasoo ah in sharciga dalka lagu soo dabaalo, distoorka iyo shuruucda hoos yimaada oo laga beydho dalku ka beydhay, dalka lagu soo celiyo siduu doorasho loo qaban lahaa 13ka Noofembar. Waayo doorasho ka horeysa doorashada madaxweyneha ma jirto. Si madaxweyne sharciya oo dadkan iyo dalkan iyo ummaddan ka naxa oo abaarahan iyo dhibaatadan taagan ugu si deg deg wax uga qabta si loo helo, waa inaynu u soo baxnaa dhibaatada ayna haysta dadkii naga furfuri lahaa. Waxa weeye waa labadan xisbi ee maanta taagan madaxdooda ayuunbaa maanta inaga dabaali kara dhibaatada ayna haysata. Marka waxaan idiin sheegaynaa qof walowba berrito wax kala a yeelan soo bax, waayo qarankaagaa difaacaysaa, waxaad difaacaysaa sharcigaa difaacaysaa, waxaad difaacaysaa wax kasta oo dalku leeyahay oo ka beedhay baad difaacaysaa. Banaanbaxuna waa sharci dastuuriya.
Laakiin waxaan ku kordhinayaa, nin baa heese wuxuu yidhi heesta wiilkii hawga soo raaca waa kala hadhin. Taageerayaasha labada xisbi mucaarad waxaan ugu baaqaynaa, in badan baa nalahaydeen miyaanu dhacayn mudaharaadku maanta isagoo salmiya oo nabadgelyaha buu dhacayaa. Sidaa u soo baxdaan baana maanta ay muujinaysaa waxqabadkiinu. Waxaanu idin faraynaa inaad si xooggan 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 oo miisaan leh, mug iyo miisaan leh aa u soo baxdaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.